Ay keenaan guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan haddan garabka.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Tiirarka ugu waaweyn ee nolosha iyo tartanka dunida oo qaybta ugu weyn ay tahay waxbarasho, waxbarasho la'aanteedna aysan jirin bulsho wax qabsataa, ayay noqotay tallaabadii labaad ee uu qaaday hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Raadlihi iyo adays gargaarkee haddii ay isku raadlihi iyo adays gargaarkee haddii ay isku.
Wuxuuna xadhigga ka jaray qaybaha waxbarashada ee caasimadda SSC ee Laascaanood, taasoo intii dagaaladu jireen ahayd mid ku xidhantay colaadda, islamarkaana joogsatay.
Ummadii garaadlihi iyo adays gargaarkee haddii ay isku.
Ee wiilal iyo hablaba leh ee maanta halkan inala jooga, iyagoo doonaya inay goobjoog ka noqdaan daahfurka manhajkii waxbarasho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u soo dhiibtay ardayda, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynayaa iyo mustaqbal ifaya.
Waa cadceeddii oo mar kale ku soo laabatay SSC Khaatumo, waxaana qalbiyada u dejisay kumanaan waalidiina oo carruurtooda waxbarasho doon u ahaa iyo kumanaan arday ah oo dunida heer higsi iyo horumar iyo hami weynba ka lahaa.
Guddigeena talisaa go'aankii.
Ciidanka xasilinta SSC Khaatumo waxay 24-ka saacadoodba heegan ugu jiraan xasilinta ammaanka degmada Laascanood, iyagoo geesta kalena dagaal ba'an kula jira maandooriyaasha noocyadiisa kala gedisan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, ciidamada xasilinta ee SSC Khaatumo waxay baraha kantaroolka ee laga soo galo gudaha magaalada Laascanood ku qabteen maandooriyaha khamriga oo la doonayay in si dhuumaaleeshaha lagu soo geliyo gudaha magaalada. Geesta kale, ciidamada oo kaashanaya shacabweynaha ku dhaqan caasimadda SSC ee Laascanood waxay guryahooda ugu daateen eedaysanayaal iyagu markaasi ka ganacsanayay maandooriyaha khamriga, kuwaas oo lagu soo qabqabtay gudaha magaalada Laascanood. Dadweynaha ku nool magaaladu waxay si aad ah ula shaqeeyaan ciidanka xasilinta iyo kuwa ammaanka intaba, waxaana saraakiisha ciidamada bileyska iyo xasilintuba ay ku bogaadinayaan shacabweynaha SSC Khaatumo sida hagarla'aanta ay ula shaqaynayaan maamulkooda SSC Khaatumo.
Tallaabadii saddexaad ee loo qaado dhanka guusha, amnigu waa tiirarka ugu waaweyn ee had iyo jeer bulsho, deegaan, gobol, state iyo ama guud ahaanba ay ku dhaqmaan. Amnigu wuu qaybo badan yahay, waxaana ka mid ah la dagaalanka maandooriyaha iyo weliba dembiilayaasha criminal kiiska ama dembiyada kiisaska dhiigga ama kuwa waaweyn kala. Firdhiye ayaa magacaabay dadkii aqoonta sare lahaa ee dalka iyo dadka wax u soo qabtay, islamarkaana taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo ugu horreyntii u magacaabay Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, oo ah nin aqoon sare u leh ciidamada booliska iyo weliba amni soo celinta guud ahaan dhinac kastaba, isagoo soo qabtay jagooyin kala duwan oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taas ayaana sahashay in guusha horay ay ka timaado, islamarkaana lagu guuleysto in laga joojiyo magaalada caasimadda SSC Khaatumo maandooriyaha, islamarkaana guryaha loogu daato kuwa amni darrada ridaya iyo weliba kuwa dhagarta maleegaya.
Lala qabaan oo lala giraangirin oo goolkay dhaliyaan geeska guddigeena talisaa go'aankii ay
Dhiirigelin nololeed ayaa dib u soo laabatay, magaaladii Laascaanoodna dib ayay u dhisantay, iyadoo qof kastaaba meesha ku habboon uu aaday, waxayna astaan u tahay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raxmaadkana Eebba ku furay oo roobab lixaad leh oo barwaaqo ah qaboojiyey ayaana ka da'ay. Magaaladii hadday dowlad yeelatay, caasimad noqotay, cashuurtii iyo wax kastaba haddii la ismaamulay, rajadu dib ayay u soo laabatay, waxayna u ekaatay caasimad iyadoo ah caasimaddii SSC Khaatumo.
Ee magaalada Laascaanood.
Oo goolkay dhaliyaan geeskali u laagtaan, oo goolkay dhaliyaan geeskali u laagtaan.
Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo sharafta mudano, waxaan intaa ku joojinaynaa qaybtii saddexaad ee hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo waxqabadkiisii ku jirsaday. Waa anigoo Yaasiin Faytina iyo wariye Maxamed Cismaan Cabdinuur Xaashi oo igala qayb qaata. Annagoo isku duuban ayaan waxaa idin leenahay sidaa iyo nabaadiino.